Anigu ma Habar Jeclaan Ma waxaanu nahay Hurre Walwalo balbukaadiya, ma Hurre Walwalo iyo Xambaranay anigu.
Danta kuugu jirta Ceerigaabo. Soo kaxayso.
Haya, hadalka qaybi dee, Mawlidow.
War Garxajis oo dhan soo kaxayso haddaad rabtid.
Wareeg, anigu ma ihi Hurre Walwal iyo Xambarade. Waa bal dhegaysta, anigu ma Hurre Walwal iyo Xambaraanay.
Soo kaxayso, soo kaxayso, soo kaxayso.
Habar Jeclaa istaqaanaan. Isaaq haddaad doonayso, reerka Habar Jecla la yidhaah ayaa dood wada wadaagtaan, deeq wadaagtaan, xidid wadaagtaan, xigaal wadaagtaan, dadnimo wadaagtaan, deegaan wadaagtaan.
War waxaan wadaagno ma jirtee.
Geel kala qaadaan, Ari kala qaadaan, habar kala qaadaan.
Ka soco, ka soco.
Anigu waxaan ma aqaano. Anigu ninkan xadsa baan ahay, ninka Ogaadeen baan isnaqaanaa. Haddaad Muuse Ismaaciil isku doonato, waan kuu imanayaa, hooyadana waan kuu siiyaa weliba.
Way, horta inaad rasuul waad maqlaysaa ninkaa doodiisu, hadalkiisu wuxuu kusoo biyo shubanayaa haddii nimankaas ku doonataan baan anagu dagaalka soo gelaynaa, laakiin haddaydan dagaal soo qaadin oo meesha soo weerarin, markaa shuruud buu ku xidhay. Markaa soo waxaa laga rabaa hadalkiisa nuxurkiisa qaado. Ceeri Gaabo, sababta aad adigu weerar miyaad ku tahay? Bal ka jawaab su-aalaha.
Ceerigaabo dagaal wuu ka dhici doonaa ama tartiib baad uga baxaysaan. Somaliland baa sheegaya. Idinka dan waxaa idinku jirta meeshaas inay doorasho idinka dhacdo. Annagana dan waxaa noogu jirta inaan meeshaas dadka xaggaa degan oo heshiis lagu yahay meesha inaynu dagaal ku furin oo laga qaxin oo wixii Laascaanood ka dhacay iyo agaarkeeda inaysan ka dhicin. Laakiin ninkan anaga noo hanjabaya, maaragtay, Ceel Afweyn lagu haysto oo ciidamo yar oo SSB loo samaystay ee lagu karbaashay dadkiisa technico iyagoo qoryo yarar wata baa noo hanjabaya. War hiil haddaad haysid raggaagaad u keeni lahayd baan dhihi lahaa ninkan Baabulahi, ma ogtahay, ee martida ku ahaa 3 bilood kilinka shanaad, ma ogtahay?
Waay, kilar kama degaan isagu, deegaan ma ku leeyahay meeshaas?
Ha ku lahaado, laakiin dhul Ogaadeen buu jiray, ma ogtahay meesha.
Daroor mayaas kale, daroor yaas kale.
Ogaadeen hadda ogaadeen.
Daroor.
Garxajis iyo Ogaadeen markay noqoto.
Daroor Dhulbahantaa deganiyo.
Garxajis baa ku deegaan badan xagga dhulka.
Yaa raayso ma taqaana ayaga wax garaab nin magarata iska hadlaysa, ciyaalka u hadli ma garata meeshaa deegaanka ayaa iska.
War Mawlid, waa ku salaamay dhammaantiinba, waa idin salaamayaa. Solwa iska sey, wallaahi baan u malaynaya isaga waxba isaga waxba
Waay muud yara gal horta, waa ku siinaynaa cadaaw wey.
Laba kelmadood ma idhaah.
Meel yarkaad horta waa ku siinaya. Waxaan soo ku weydiinayaa, ninkaas wuxuu ka hadlay haddaad dagaal soo qaadaan xaaladdu waa xumaanaysaa, doorashaa la sugayaa, Muuse waxaa lagu qasbayaa inaanu dagaal qaadin. Annagaa ka shaqaynayna nabadda, nabaddaanu ka shaqaynaynaa, cidna dagaal kuma qaadayno. Laakiin idinku maxaa laydinku aaminaya inaad dagaal aanaad soo qaadayn oo ma garanaysaa arrintaa Muuse wado aydaan idinkuna ma garanaysaa ay ka qayb qaadanayn?
Edebdarada ugu horeysa ka dhacda dagaal baa meesha ka bilaabanaya. Edebdarana meesha way ka dhacday already, ma ogtahay? Niman Habar Jeclaa wax ku laayay.
Dagaalka maxaa keenaya marka? Maxaa dagaal keenaya?
Dee dagaalka edebdaraa keenaysa dagaalkana. Meeshan ma waa la kala guurayaa, ma ogtahay? Meeshan lisma dul saarnaanayo, martina idinkuma ahaanin meeshan Ceerigaabo, ma ogtahay?
Marka waa dagaalamaysaa.
Dee dagaal wuu dhacayaa, dee meesha ciidamaha is hor fadhiya, miyaa la isdaawan doonaa meesha?
Waay, waa mahadsantay. Marka adigaa weerar suma waay, bal cadaawan siinaya ninka cadaawo sida.
Waar Mawlid, horta waa ku salaamayaa dhammaantiin.
Ay, waynu ka soo horeyn, Mawlidow.
Inta xagga sare joogta iyo inta xagga sare joogta iyo inta xagga hoose joogtana waan salaamayaa.
Mee dhib male, waa
Niyo horta haddii run la doonayo.
Ceere Gaabo yaa iskale? Su-aashaa iga jawaab, yaa deegaanka koowaad ka ah sida?
Horta Ceeri Gaabo niman Garxajis la yidhaahda horta dego, weliba nimanka Habar Yunis Bari, Muuse Ismaaciil reerka lagu yidhaahdiyo iyo Sacad Yunis iyo nimanka lagu yidhaahdo Muuse Care, intaasiba waa degaan. Laakiin yaa dagaal ka ridi kara? Su-aashaasaa muhiima. Horta niyow, marka run la doonayo, Harti ama maxay ahayday nimanka SSC Khaatumaba haddaan idhaahno, horta ninka yidhaahda way soo weerarayaan Ceeri Gaabo oo dagaal bay ka ridayaan, horta taasi waa been. Wax alle wax ka jiraana ma jiraan.
Waa gartay.
Dagaal oo Muuse Biixi wado inuu rido mooye, dagaal kale oo meesha horta ku socdaa horta ma jiro. Innaga lafteennuna yaynaa noqonin dad dee Dhulbahanta ama Harti daandaansanayo Muuse Biixi arrimihiisa u fulinaya. Laakiin anigu waxaan ogahay intuu Dhulbahanta ama maxay ahayde Harti qoryo soo qaataan Ceeri Gaabo inaanay soo weerari karin. Sababaha awgood, horta dhowr sababood awgood ma soo weerari karaan. Horta mid mid waxa weeye nimankii Garxajis ee halkaas soo istaagay waa laga gardaran yahay. Intay qoryo iska soo qaataan horta ma soo weerari karaan, oo taa xeer baaba uga yaalay. Waa ta labaadee, horta gardaraala ma guulaysto oo deegaan aanay lahayn bay ku socdaan, ma garata?
Waa ta saddexaadee, nimanka meesha degani maaha niman jilicsan oo la iska soo doonan karo inta laysa soo dabagalo. Dee beri horeba biyo looma kabadeen oo beri hore lasoo weerari laha oo dee meesha faataxa laguma fadhiyo. Laakiin ninka dagaal ka ridi karaa waa kuma? Waa Muuse Biixi. Innaga lafteennana iyo siyaasaddu inaga khaldamin oo inaan inaguna hor yaacin Muuse Biixi laftiisa. Muusena inagunba wax u fududayn karno oo inaga oo dee ma garanaysaa rabashkaba sii hor yaacna ama maxayda bilowna ayaa u fududayn karna. Muuse Biixina isaga laftiisuna qaab siyaasadeed iyo inuu dad soo dhex maro mooye, dad dagaal cadaana cid kale kama ridi karto. Marka aniga waxaan leeyahay in waxba yaan lagu daalin Ceerigaabo. Meeshaasi waa meel adag, waa meesha waxaan ku intaasoo dagaal iyo intaasoo dhibaato ayay dee ka nooleed, waa la wada garanayaa. Marka anigo meeshaasi meel ciyaar igu soo orod maaha Ceerigaabo, igu soo orod maaha, waa Olympic wey, waa meel adag weeye meeshaasi, ma garata? Yaa dadki iska yaaci jireen ma joogaan. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri nimanka Harti iyo Garxajiska heshiis baa ka dhexeeyey inaan dagaal la isku soo qaadin, oo dawo inagii u hadlaynaba, ma garanaysa, xilliga dagaalada. Arrintaas way jirtaa. Maadaama arrintaasu jirto, mar walba soo maaha in laga fogaado wixii Muuse u shaqaynaya ama siyaasadda Muuse u shaqaynaya laga fogaado adigu markaad leedahay, suma?
Haa, qasab qasab. Eeg, innaga lafteenu eeg imanka dee horta wixii dee social media ama kaftankiya waxaa iska qaylinaya mooye, laakiin dee niyow nimanka wax colaadahoo sii hooseyso sii raagtayna nagama dhaxayso oo aan u malaynaya dee oo halkaa iyadoo dee la weerar halkaasaa baynu soo istaagnayn, war waa laga gar daran yahay oo nimankaa dalkooda iyo deegaankooda ha looga soo baxo oo yaan lagu weerarin. Intaaba wayn la soo istaagnay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday social mediaha tahay, hadday Hargeysa gudaheeda tahay, hadday siyaasi tahayba, afaynu ka midaysanay bay ahayd nimankaa in laga gardaran yahay. Markaa nimankii aan gardaradooda sheegayna baa deegaanaa degantiin soo gardaraysanay. Dee Soomaalida kale, Soomaalida dhan baaba xitaa la yaabaysa taa lafteeda oo dee qofkii caqli leh waanu ku jabayaa.
Marka Waxaa adigu aad leedahay inta doorashada ka hadhan aynu ka shaqayno si aanayna Harti iskugu dhici lahayn oo inagu mar walba aynu Harti aanay inaguna weerar ku noqon lahayn, iyaguna aanaynu soo weerar lahayn, soma?
Maya, de Harti war Hartiya Daarood baa isku dhici karnaa, weligeedna waa isdili jirnay.
Hadday dagaal soo qaadaan, Laascaanood baa muran gelaysa, Mawliidu.
Horta may muudka yaro galo. Horta Harti waa isku dhici karnaa, waa dad aynu wada degannahay oo Soomaali iyo Daaroodba.
Waa la isku dhici karaa, laakiin Xilligan doorashada iyo xilligan oo kale in la isku dhacaa miyay fiicantay?
Maya, de Muuse isagu doorasho ka carar isagoo abu doona rabshad bilaabo, taasina inagu diidayna, laakiin mar kasta waa la isku dhici karaa. Ceeri Gaabana dee nimanku faatixa iyo nimanka deganee Garxajis dee duco kuma joogaan, dadka malcaamadiyo qur-aan uma dhigaan, nimanku awoodooda meesha ku fadhiyaan oo dee ragga way iska celiyaan, ma garata? Waanu dhici karaa, imakadana wuu dhici karaa, taa anugu maba diidaniba, laakiin waxaan ogay inaanay weerar intay soo qaadaan cidna inaanay kibir ku soo doonan karin. Muusena dagaal siyaasadeed buu wadaa, dhowr qof ama isagoo cid kala dhex mara ama dad kale adeegsada ama maxay ahayday adigu dadka kiciyo unbuu meeshaa ku dhex mari karaa, laakiin dagaal iisis kaga dhici karaa ma jiro Ceeri Gaabo ama maxay ahayday Muuse uu ka ridi karaa ama cid kale ka ridi kartaa. Meeshan Hargeysa iyadaa ka amni adagba. Midda kale heshiisye kala qorteen dadkan meesha degani. Somaliland lafteeda hadduu maanta idhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuurka maayirka, hadduu idhahdo Somaliland waanu ka goosanayba oo Ceeri Gaabo keliya baanu istaagna, xitaa lagu samayn karaa. Meeshan heshiisyaa u qoran Somaliland ba iyadoon heshiin ba iyagu heshiiyeen, waxbay kala saxeexdeen. Waa magaalada ugu amniga adag Somaliland oo dhan ama Soomaaliba, ma garatay? Daaroodna intuu iska soo yaaca ama Majeerteenna dagaal kama ridi karo. Nimanka meesha joogaana nimanka lagu kibri karaa maaha.
Aad ba mahadsantay. Horta nimanka Harti waa niman odayaala, anigu saan aaminsanahay dhaqankooda iyo garaadadooduba arrin dagaala kama shaqayn karaan. Anigu waa saan aaminsanahay, ama Warsangeli ha ahaadaan ama Dhulbahanta ha ahaadaan, nimankaa waa niman odayaala, dagaal Garxajis ka dhana kama shaqayn karaan. Waay, bal Seerwo Jaalaan siinayaa oo Muuse adeer u yahay. Seerwo Jaalow, sababta aad Ceeri Gaaba dagaalka uga ridaysaan ee doorashada uga baxsanaysaan maxay tahay? Soo dhow, hadalladii horena ka daba tag.
Weer waa dhaweysahay Mawlida, ku salaamaya libaax adiga asxaabta iyo daawadayaashaba. Waarniyo horta runta marka laisku sheego, dee Ceerigaaba waa magaalo ka dhaxaysa reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood. Marka runta laga hadlo weeye, inaan bahaabahaa iyo fatabaks kula iman.
Waa la wada degan baad leeyahay markaa, sax? Haye.
Haa, waa la wada degan yihiin.
Annagu ma diidanin ba taasi, sax? Haye.
Dhulbahantana waa degan yihiin, Warsangelina waa degan yihiin, Habar Jecel iyo Habar Wiilsna waa degan yihiin. Afartaa beelood ugu badan beeshu ikhtiyaar hadday dee waxa weye ka ridistiraa wax oo dagaal ka ridistiraa, way ka ridi kartaa. Awoodna waa u leedahay, ikhtiyaarna waa u leedahay. Marka anigu bahabahaadan iyo fatabakdan iyo
Muuse Ismaaciil diyaar uma aha inay ka ridaani. Ma Habar Jeclaad markaad leedahay way ka ridayaan? Bal halkaa hadalkaa.
Mee Dhulbahantaa ka ridayaba, Dhulbahantaa ka ridaya ama Warsangeli baa ka ridayaba. Dee bahashu waa hadday mar bilaabanto waa oo reer saas ku bilaabantay, ma garat? Marka anu midun baan kuu sheegaya.
War Dhulbahanta niyow wuxuu doonayaa inuu Ceerigaaba qabsado. Dowladdii Soomaaliya waxay ku tiri markaad la timaadaan laba gobol oo caadiya, for example Ceerigaaba iyo Laascaanood, deegaanada ay xukumaan, markaasaa dee laydin aqoonsanaya oo maamul idinka dhigaya. Waana gebagebo marka runta laga hadlo, dee waqtiga loo qabtay. Marka nimankani dagaal diyaar bay u yihiin. Ayaan dhaweyd Fiqo Fuliye yimaadeen, ciidanka qaranku waa tegey. Dee marka waxa weeye, marka runta ka hadallo, inaa halkaa dagaal waa ka dhacaya, ama dee ha soo dhaqsado ama dib ha u dhacbe. Ceerigaabana dee waa la wada degay, dad deganoo waxa weeye gaari ma jiro, saa qaaroo degan ma jiro. Midda kale dee gobolka Sanaag Daalo oo kale, waxa weeye Surad oo kale, dee niman ogaadeenabaa deganoo Makaahi laydhaa, Jibraahi laydhaa. Marka anigu waxaan sheegayaa, war ilmaada reyaal, dee runta aynu isu sheegno, nimanka Daaro dhulka ay leeyihiin dee deegaankooga laguma dagaalami karo. Dhulka ay leeyihiin dee iyaga ikhtiyaarka u leh, haddii ay maamulanayaan iyo haddii kaleba, haddii ay goosanayaan sida ay gobolka Sool u goosteen, dee ikhtiyaarka iyagaa leh, cid hayn kartana ma jirto. Ceeri Gaaban aan waxaan aaminsanay, war inta ay ka degan yihiin calankooga ka taagtaan oo waxa weeye maamulkooga ka samaystaan. Intay Saaq degan yihiina dee maamulkiisa ha ka taagto oo waxa weeye calankiisa ha ka taagto oo waxa weeye Habar Jecel iyo dee Habar Yoonis deegaankooga Somaliland dee intooda dee calanka ha ka taagtaan. Caynkan weeyaan, ma garaatay?
Way doodan calanka maxaad u keenaysaa markaa? Magaaladu maadaama marka hore amni ahayd oy dadku si ku wada deganaayeen, inay sidii hore ahaatay maxaad adigu u diidaysaa, ad u leedahay? Soo adiga laftaada xaalad u abuuri maysa markaad sana hadlayso.
Waxna waa dood may mawlid aan ku yar fahansiiye inaade waxna waa dood iyo.